Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan duqeymo culus oo laga fuliyo gobolka Mudug, howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Hiiraan kadib dagaal ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqi culus waxay sidoo kaleeta ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaabna waxay la kulmayaan mid ka mid a culeysyadii dagaal ee ugu dambeeyey, waxaana si guud aynu u dul istaagi doonaa una faahfaahin doonaa xaaladda dagaalada iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka soconaya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo duqeymihii cuslaa oo laga fuliyey gobolka Mudug. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad, aan idhaahda waa bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ayaa waxaa laga fuliyey gobolka Mudug, waxaana sidoo kale lala bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto lasoo warinayo in khasaare xoogan oo lixaad leh markaasi la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta diyaaradaha dagaalka ee dhulka la jaray xerada markaasi tababarka ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Diyaaradaha dagaalka ayaana duqeymo xoogan waxay ka geysteen macaskarka markaasi Sheekh Maxamed Raage ee deegaanka Dumay oo markaasi qoraxsin kaga beegan qiyaasii 25 kilomitir degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ku yaalo. Saraakiil ku sugan degmada Xarardheere ayaana Yoolbaar waxay markaasi ay u sheegeen qaar kamid a warbaahinta in xerada markaasi la duqeeyey ay ahayd mucaskarka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Tiro horjoogayaal ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ayaana ku sugnaa goobta, waxaana la xaqiijiyey in saacaddu markay ahayd 10-kii ilaa 11-kii saq dhexe gantaallo ay markaasi ku dhufteen diyaaradaha dagaalka goobta markaasi mucaskarka. Ayaana diinta Islaamka waxa ay ku fidin jirtay, waxaa horey markaasi ugu fidin jiray Allah u naxariistay Maxamed Raage oo deegaanka caanka ahaa, waxaana sidoo kale la oran jiray Mawlaca Sheekh Maxamed Raage. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa bililaqaystay islamarkaana boobay dhulkii iyo dhismihii, kadibna xarun tababar ka dhigay, taasoo ay markaasi kusoo saaraan maleeshiyaad markaasi dhibaatooyin kala duwan ku hayo dadka deegaanka, sida markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa markii labaad markaasi la duqeeyey xarunta, waxaana sidoo kale horey loo duqeeyey 2023-kii dhammaadkeedii markaasi oo diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen maleeshiyaad goobta ku sugnaa. Khasaaraha duqeyntan ilaa iyo haatan lama oga, laakiin saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in boqolaal xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab in tababar halkaasi uga socday, sidoo kalena dhulka lala jaray oo lala sameeyey, sidii markaasi saraakiishu ay sheegeen. Saraakiishu waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen in ay markaasi ay si aada usii xoojin doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto duqeymaha culus oo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay sheegeen in sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug in laga maqlay diyaarado joog hoose ku socda, kuwaasoo iyagana dul hehaabaya deegaanka. Dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jowle iyo tuulooyin kale ee ku xeeran, ayaana soo tabiyey gelinkii dambe ee shalay ilaa xalay saq dhexe inay arkayeen diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulayeen islamarkaana dul hehaabayay deegaanka. Ila wareedyo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxay sheegeen inaysan jirin wax weerar ah oo ay geysteen diyaaradahan, hase yeeshee dadka deegaanka ee cabsi fara badan ay ku beerteen. Diyaaradahan ayaana la sheegay in si gaar ah markaasi ay u dulmarayeen dhulka ku yaala beeraha, saldhigyada ee markaasi Al-Shabaab ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto goobo kaloo istaraatiiji oo muhiimaha oo deegaanka ku yaala. Waxaa tani markaasi la tilmaamay inay tahay mid markaasi muujinayso in ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka. Guulo waaweyn ayayna sidoo kaleeto ciidamadu si isdaba jooga ay u gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa in xaaladda iyo sidoo kale saansaantu ay tahay mid dhaqdhaqaaqeedu uu sarreeyo, iyadoo arrintan markaasi ay ka turjumayso in lasii xoojinayo dhaqdhaqaaqyada culus. Ayaana sidoo kaleeto durba waxaa markaasi la dareemayaa in dowladda federaalk Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay.
Waayahay, koonfurta gobolka Mudug iyo wararkeeda haddii aynu intaas kaga gudubno, markan haddii aynu eegno deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Meel aanan ka fogeyn duleedka degmada Maxaas waxaa ku wada dagaalamay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal khasaare lixaad leh loogu geystay Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay deegaankaasi, waxaana sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaabig ay ku hayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ayaana sidoo kaleeto waxay ka mid tahay meelaha ay bartamihii sanadkii hore ay gacangohayntoodu ay la wareegeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo ka dhacay deegaankaasi. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib u bilaabeen dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayo in dhaqdhaqaaqyadan culeyskeeda haatan markaasi la dareemayo. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto dib waxay u bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto la doonayo in deegaano iyo degmooyin ka tirsan ee gobolka Hiiraan in looga saaro kooxda Al-Shabaab. Haatan ayuuna sidoo kaleeto abaabulka markala soconaya, waxaana la dareemayaa in abaabulkan uu markaasi uu yahay mid lagula wareegayo degmooyinka Maxaas iyo sidoo kaleeto Moqokori ee gobolka Hiiraan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya ayaa saaka ciidamo horleh waxay markaasi ku xoojisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedka Xawaadle. Ciidamo xooggan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaana saaka lagu biiriyey weerarka markaasi lagu hayo deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab iyo godadka ay markaasi ka qodatay deegaanka, hase yeeshee qorshe uu yahay in markaasi laga saaro. Sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in duqeymo culus lala bartilmaameysado xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee iyagana markaasi ku sugan deegaankaasi. Cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto halkaasi laisugu geeyey, iyadoona sidoo kaleeto durbo markaasi la dareemayo in cutubyadan markaasi ay noqdaan kuwa halkaasi ka bilaaba abaabulka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markana waxay usoo jeesatay in ay bilowdo oo ay laba jibaarto howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo qorshuhu uu yahay ay dowladdu ay markaasi ay dooneyso inay ku furto deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ay ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, halka markaasi wadooyinka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud iyadana la qorsheynayo inay dowladda Soomaaliya ay markaasi dhowaan ay isku furto wadooyinkaas. Ayaana sidoo kaleeto qorshahooda ugu weyn uu yahay dowladdu in ay markaasi wax badan ay ka bedesho, sidoo kalena isku furto dhammaan wadooyinkaas oo dhan, iyadoona sidoo kaleeto durbaba dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto la wareegitaanka deegaanadaasi ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan markaasi ay wado. Dowladdu waxay markaasi ay bilowday mid ka mid ah gulufyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu amray in markaasi maalmo gudahood lagu soo gabagabeeyo gacan ku haynta deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe, si markaasi kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo markaasi fariisimaha waaweyn ay ka sameysteen. Kooxda ayaana sidoo kaleeto culeysyo siyaasadeed la kulmayso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isagana waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi loo sii dardargeliyo abaabulka guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha abaabulkaasi wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.